Sharma Boy iyo Malyuumaanka dagaalkooda wuu dhaafay, macal codod buu maraya in dhug la iska soo siiyo dhug. Mrs Walba Sharma Boy la haaday shalay, laabta waxay kaga jirtay Malyuun. Luflufkii Malyuun macaad ku fashay Mrs Walley yeelka waa nine. Mrs Wall buu isla soo sawiray gabadhan ku riyoon jiray. Cod deg degaa lasoo qarxiyey dhug, isagoo le: "Wallaahi waan ku jeclahay, weligay waan ku jeclaa, goormaa isku nimaanaa, aan is aragno?" Waxa la yihi codkan waa laba kun iyo dee dhowr iyo tobankii, hadda ma ahayn, waa 3 sano ka hor. Qofkuna Malyuun bay u codakayd. Adeer naagtiisii baa la jiiftee, gada heraalahi bay ku tiri. Iminka ayaa kala celinaya, waa kala Malyuun single bay noqotay, waa la kala tegey. Xariifkanay la timid, xariifkan anagoo isle Allah, xariifkana waa cadow jabiye. Dee tii Huda Amuun ahayd daba yar miyay aamusaysaa? Gabadh iyo adeerkeed bay kusoo qarta ama adeerkeeda. Annaguna waxaanu islahayn bareejo deg dega oo waxa weeye iminkaa Faarax iyo Xaliimo loo kala baxayaa, oo waxaan ku yiri saddex buu sii marayaa ninkii Sharma Boy ahaa, iyaduna laba kalaa naga dhiman, ha noo qodobayso. Adeerkanaad daba yaray la timid waa xay meelahan oo kale waa laga dhuuntaa. Hudooy, ma qof walan baa taha? Horta labada qof, Sharma Boy iyo Malyuun Maanka, mid ku darsadoo ilmay isku dhaleen. Si walba maseyrku waa inta hore, si walbay u xifaaltamaan, isku bacsadaan, la ysaga maseyrsiiyo, aakhirka waxaasoo nin walba danihiisu raacanaya, waa la kala dhammaanaya. Meesha ubad baa ku jira. Berito qac ma qaadanaysaan? Nin iyo naag ilma udhexeeyo waa Saamiyo iyo Ramlo, say isu bahalkeynayeen oo loogu kala sifanayo oo lalahaa naag nool, naag nool unbay ninkii wah ka dhammaada. Dee wiil baa noo jooge, haddana waa kaa, waa lays haystaa, cododbaxtaa lasoo qarxiyey. Beri laabta is geli karaan oo waxa weye ilmahayga, wiilkayga, aabihii wiilkayga ha jooga, aan ceshto, aan ceshto, na aan ceshto. Deg deg uma fiicna, deg deg waa camal shaytaan. Mrs Wall ha kaxaysta maahe, samada ha la aado. Lama huraan waa cawska jiilaal. Ubad baa xagga jooga. Berito iyagoo iswataad arkaysaa ee ubadkii, wiilkaygii isagoo ah gabadhaydii ma iska joogtaa walaa, laakiin waa iska rabnaa daraamaha. Maxaa xiga? Maxaa xiga? Naga soo bareejee dee intay bahasha socoto. Malyuun Maankay, naga soo bareejee, adiguna xariifka hees soo qaadee.
Sharma Boy iyo Malyuun Maanka ubad baa ka dhexeeya. Dadka haddii ubad ay ka dhexeeyaanna way ka wen yihiin dad lasu diri karo ama dhaliil iyo tilmaam xun laga kala faafin karo. Aabbe iyo hooyo wanaag iyo waqti soo wada qaato wey. Marka haddii Malyuun maanta aad ku aragto iyadoo nolol kala bilaabatay, ama qof dee ehelkeeda la taagan, ama Sharma Boy nolol kale iyo hasaabo bilowday, ama gabadh ehelkiisa la taagan, macnaheeda maaha inaad isu ballamisaan oo xumaanto dhexdooda ka doontaan. Maaha. Dadkan si kastoo xumaanto aad dhexdooda uga raadisaan, waa dad wanaag aanan ka dhex dhammaanayn oo dhal isu hayo wey. Ma fahanti Soomaali Baryoole? Marka oo labadiina waxaan leeyahay gobbaatii guuleysta, nolosha ha idin qurux badnaato dan kastay ahaataba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaamay seetihiin, fiicantiin gabdhihii ugu xirnaa ayaamahan TikTok ma soo dhigin. Dukaanka wuxuu ku yaalaa four floor. Dukaankii hore oo second floorka waa kasoo guuray, so four floorkan soo degay, R437 aan soo degay. Without filterna waa inii duubayaa saa igu kalsoonaatiin, ma fahamta? Baasha aan gacanta ku hayo waa labeentii wejiga. Hadduu dry kaa yahay, wejigu kaa qalalan yahay, labeentaana qaadanay. Kareenkana waa VIP caruusa. Haddaa rabtid inaa wejiga dhallo uu kuu noqdaa, qaadanaysa quruxa. Waa black maskigii. Kan waa baadi caruusi kii weynaa, waa baadi caruusi VIP caruusa baadi waaye. Kanna waxaa waaye waa kareenki waxaa waaye oo ii sheeg asagana caruusiyo yar waaye, maadaama gabdhaha ay dheheen ka weyn qaali uu yahay, ma fahante? So ma galofisyadii waxaas oo dhan way yaalaan. Haddaa u baahan tahay kareen gacmaha kuu qurxiya, haddaa u baahan tahay kareen wejiga haaraha kaa bi'iyo, haddaa u baahan tahay wejiga hadduu kaa guduudan yahay, u baahan tahay kareen wejiga guduudka kaa bi'iyo, waxaas oo dhan dukaankeena ugu imaanaysaa. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa four floor, R437 uu ku yaalaa. Lambarkana profile ku saaran yahay, intana waa inugu soo qoraya, intaas ba igala soo xiriiri kartiin. Waxaa ii sheegayaa dukaanka grand openingkiisa inuu yahay 15ka, inuu yahay 15ka bisha waaye grand openingkiisa. Wax alaala waxa Minnesota jooga iyo waxaan joogin waajib ay ku yihiin inay igala soo qayb galaan, maadaama meeshii hore aan kasoo guuray. So meeshaan waajib ay ugu tahay, dushaana inaga saara, waa inaa kasoo qayb gashan grand openingka aad timaadiin. Dhar ahayaa, boorsooyin ahayaa, kabooyin ahayaa, Kareemo basa meesha ma aha, wax walba meesha laga helaya. Qof nool waxaan ahayn waa ka helaysaa, ma fahamta? So kareemadan haddaa soo daasheen, aniga igu soo naso. Kareemo tayadoo fiican oo meesha aan jooga ay igu imaanaysa aa ku siinayaa. Wejiga hadduu dhihi kaa maqan, wejiga hadday haara kaa galeen, wejiga uu kaa guduudan yahay, wejiga uu kaa kululaanayo, alaabtii kaa bi'in lahayd aa ku siinaya, ma fahanta? Gacmahaagana dhalay noqonaya, waryaan ku daalinin. So mar labaad aan igu soo celinaya, dukaanka hore waa kasoo guuray, dukaanka cusub wuxuu ku yaalaa R47. La socod wanaagsan, bye. Waxaan iloobay alaabtan gabdhaha naturalka iloobay. Gabdhaha naturalka raalli noqdo walaalayaal, waa iga dhacda. Alaabtan ujeedaa, gabdhaha naturalka qaadan kara, waa labeentii iyo green maskigi iyo black maskigi. Gabdhaha naturalka loogu talagalay kareen gabdhaha naturalka waa lahayaa. Haddaa caruuso tahay oo kareen qaasa u baahan tahay oo 3 days wac kaaga dhiga, alaabtaasna waa igu imaanay. Si qaasaa loo diyaariyaa alaabtaas, ma fahanta? Ma aha wax inta yaala, si qaasaa loo diyaariyaa. Wejigayga ujeedo without filter waaye, hal filtera ma saarna, mana isa saarin, sababtoo gabdhaha wuxuu duubaya marab inaan filter isa saarin, ma fahante? Soo dhawaada marka.
Dee Somaliland iyo nin foolxunba hadduu ku jeclaado, Ilaahay unbaa kaa reebi kara mooyaane bini aadan kaama dhigi karaa. Boqoradii styleka unbaa waxay ka degtay Hargeysa. War haykalow, soo cagacagay, cagaha wax ka day, gaariga marshada kasii daab, reefiska ha u bixine, soo orod. Waar maxaa dhacay? Anoo isla ninka geri five geli, soo roor, waa wadankii barwaaqo, cambaa ka baxay, babaygu ka daran, dhulkii doog, soo car. Somaliland baa xilligaa siiyey wasiirka hawada, duulista, dhirta, qudaartaa lagu magacaabay, soo roor. Waaryaahe, ninkiiba waxay ku fureen gebigiisiiba buuq bay ku fureen. Adeer, waxay taagan yihiin dumaashidayo baa waddanka soo caga dhigatay. Hay kaloo adiguna imow, soo gal waddanka. Sida uu amar dowladeed baaba soo baxayba, sida ugu dhaqsiyaha badan usoo caga dhigo international airport Cigaal, haddii kale liintaad laqaysaa. Ninka ugu horreeyey oo XTC xabsi loo dhigu noqonaya liinta jaqa. Waar dee awoowaya, aniga awowayaasha ma ka xidha. Kuwa waxaan arkayay gabadh ay fureen oo ilmo u haysa, baallaha ka rifay, gebigeediiba rufan iyo raafan u qaaday. Mar haddaabad naga baxday, waxay taagan yihiin, qurux baad shalay noo ahayd, mar haddaadba ka baxday reerka, gebigaaguba dameer soconayaad u egtahayba iyo sac, gebigaaguba riri baad usoo uraysaaba. Nin homeless oo 9 sano derbi jiif ahaa baad usoo uraysaaba adeer. Ayaguna waxay taagan iminkaad ba carfaysaaba, iminka unbaad carfi. Waarde hay kale maxaad sugi? Waxay reerkaagu kula jeclaadeen oo waxaan ku yidhi xataa reerkii aad ka dhalatay baa la yidhi hosbitaal bay wada jiifaaneen, soo roor, naga soo gaadh, naftaana wada haysa, wada waana la wada babe. Waar see xu jiraan? Hay kale oo ka gaadh dee cidda aad barwaaqa dalkii ka dhacday.